12-ka Rabiicul Awal waa maalintii uu dhashay nebigeennii suubanaa ee Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhalashada nebiga ayaa meelaha qaar waxaa laga sameeyaa xus iyo dabaaldegyo loo sameynayo maalintaasi. Haddaba diinta Islaamku maxay ka qabtaa in dhalashada nebiga loo sameeyo dabaaldeg? Waa kan Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo si cilmiyeysan u sharxaya arrintaasi.
Bacda wafaati rasuuli illah biakthara min 300 sana. Bidca diinta lagu soo daray iyadoo Nebi Maxamed uu sii mootanaa 300 oo sannadood muddo ka badan. Waa bidcatu lmawaalid, waa bidcada mawliidada waxaa lagu tilmaamo, mawlid nebi, mawlid khaliifo, mawlid sheekh, ziyaare hebel, kulu hadihi uxdithat bacda wafaati rasuuli illah wa bacda iktimaali ddiin. Rasuulku markuu dhintay kadiba diintu ay dhammaystirantay ayaa bidcadooda lala soo dariyey. Talow bidcada ayaa bilaabay? Ma saxaabadii khayrka badnaa ee Ilaahay u ammaanay raalli uu ka noqday, ee Nebi Maxamed jeclaa, xurmo iyo weyneyn iyo qadarin u hayay, ku dadaali jiray raacitaankiisa iyo ku dayashadiisa? Jawaabtu waa maya, taana waa la isku waafaqsanya, wax khilaafi kama taagna.
Sheekh oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sheegay in hay'ado gaalo ah lagaga soo qaato lacago xuska dhalashada nebiga iyadoo la sameynayo xaflado waaweyn.
Nooc labaad baa jira oo iyaga arrintani mashruuc ay u tahay, xoolo ku urursanaya magacii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hay'ado gaalaaba xataa lagaga soo qaadanaya, hay'aat lkufaar. Bal waxyaabaha tusinaya bay ka mid tahay arrintan inaanay diinteenna ka mid ahayn. Ma u malaynaysaa gaalada cadowgayno innaga iyo Ilaahay iyo rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam in wax diinteenna ka mid oo og yihiin inuu saxya inay nagu taageerayaan? Ma u malaynaysaa? Abadan. UNDP iyo kuwa la midka ahi lacagta mawliidka ay ku bixinayaan maxay astaan iyo calaamad u tahay? Inuu yahay bidco ay rabaan muslimiintu diintooda xaqa saxda inay kaga mashquulaan.
Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo deliishanaya aayado Qur-aanka ka mid ah iyo axaadiista ayaa sheegay inaanay bannaanayn xuska iyo weyneynta dhalashada nebiga, kana digay in xaflado waaweyn la sameeyo.
Dad muslimiina oo caamaa oo Nebi Maxamed jecel oo u xamaasadaysan, diintiina aan aqoon u lahayn, oo loogu sheegay arrinkaasi inuu yahay mid astaan oo ah jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weyneyntiisa, kuwa waxaynu leenahay culimada dhegaysta, Ilaahayna diintiisa barta. Wixii laysku haysto diinta ma ka mid baa mise ka mid maahana, sideedaba ka fogow.